Wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa xusaya xuska maalinta caalamiga ah ee dhammaynta iyo la xisaabtan la-aanta tacadiga wariyaasha Soomaaliyeed. Siduu faahfaahinta warkan ay noogu eegeyso wariyahayaga Eglan Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
2da Nofembar ayaa waxaa loo asteeyey in la xuso maalinka tacadiyada loo geysta suxufiyiinta ee aan cidna ka damqan, iyadoona la qabto sanad walba munaasabado kala duwan oo lagu weyneynayo maalinkani. Haddaba magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinka tacadiyada loo geysta suxufiyiinta ee aan cidna ka damqan, waxaana isugu yimid munaasabadda wariyaal badan, gaar ahaan wariyaasha ka howlgala warbaahinada kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada tani Muqdisho. Sidoo kale waxaa munaasabada soo abaabulay islamarkaana horkacaya suxufiyiinta xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimu. Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa mid ay suxufiyiinta ku muujinayeen sida ay ugu xun yihiin tacadiyada kala duwan ee loo geysto suxufiyiinta. Waa kan xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ oo ka hadlay munaasabadda.
Ujeeddada halkan u nimid waxay tahay oo keliya inaan muujinno dhibaatooyinka iyo walaaca aan qabno haddaan nahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya dalka gudihiisa. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha sida aadka loogu dhibaateeyo wariyaasha, lagu xiro, idaacadahooda dhibaato loogu geysto, sidoo kale lagu dilo, cabsigelin badan ayay la kulmaan. Sidaa awgeed waxaan u nimid halkan inaan muujinno oo walaacaas aan muujinno, aan u sheegno inaan nahay dad birmageyda ah oo aan maaragtay waxba galabsan, isla markaana war ka shaqaysta, doonayana inay ummadda u shaqeeyaan oo warkooda ay gaarsiiyaan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dhinac walba inay u hoggaansamaan arrintaasi oo ay xaq dhowraan wariyaasha iyo cidda ka shaqaynaysa warbaahinta. Xalay waxaan la kulannay madaxweynaha dowladda federaalka, wariyaashu ay la kulmeen ay hogaaminayso ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, waxaana aan u gudbinay walaacaas iyo dhibaatadaas aan qabno. Runtii madaxweynaha dowladda federaalka arrintaas wuxuu sheegay, waa uu nooga garaabay, waxaana uu ballan qaaday in ay dowladdu intii karaankeeda ah ay xoog saari doonto sidii kuwa tacdiyada u geysta wariyaasha loo gacanta loogu soo dhigi lahaa. Laakiin waxaan rabnaa in aanay hadal un ku koobnaanin ee arrintaasi ficil loo bedelo.
Gabagabadii ayaa waxaa iyaguna ka warbixiyey dareenkooda ku aadan munaasabadda qaar ka mid ah suxufiyiintii kasoo qaybgalay.
Maanta waxaan isugu nimid xuska maalintan weyn oo adduunyada dhan laga xusaayo, maalinta aan la isu ciqaabin dembiyada laga gala wariyaasha. Soomaaliyana sidaa ogtihiin waxay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan leh wariyaasha lagu dhibaateeyo, si gaarana weliba wariyaasha marka la dhibaateeyo ama la dilo aan la helin kuwii dilay ama dhibkaas geystay. Marka annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan maanta aan isugu nimid walaalkeen aan wariye, inaan ugu baaqno dowladda Soomaaliya inay difaacdo wariyaasha.
Si gaar ayay noo taabanaysaa ciwaanka meesha ku qoran oo adduunka uu u asteeyey la xisaabtan la'aanta tacadiga loo geysanayo warbaahinta adduunka. Marka aynu ku dabaqno xaaladda Soomaaliya, waxaad moodaa ciwaankan inuu si gaara noo taabanayo. Weli waa ay jirtaa dhibaatadii kala duwanaa loo geysanayo bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed. Maanta intaanu wariyo ah, wiilal iyo gabdho isugu jira, waxay qoraxdan u taagan yihiin oo ay u muujinayaan dareenkooda ku aadan dhibaatada haysta, maadaama saxafiyiin ay yihiin. Marka waddankeeni maadaama aynan jirin isla xisaabtan dhab ah, ciddii qalad geysato iyo ciddii kaleba.
Way mahadsan yihiin saaxiibadeen NUSOJ, ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, oo maanta inoo soo abaabulay barnaamijkan. Wax kalena ma aha, sababtaan isugu soo baxnay waxay tahay in la joojiyo, weliba cod dheer aan ku sheegaya in la joojiyo xadgudubyada lagula kacayo saxaafadda, oo aniga baan ka mid ahaa dadkii xadgudubyadaasi loo geystay. Waxaan leenahay please, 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 naga joojiya xadgudubyada. Way bateen, way bateen, way soo noqnoqdeen. Waxaan leenahay nalaga joojiyey intii geysatay, allaaliya inta suuragal ah in lala xisaabtamo. Aad baan u dhiirigelinaynaa oo aan helno cid daba gasho, haddii ahaan lahayd dowlad, haddii kale hadday ahaan lahayd ururo caalami ah.
Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada aadka loogu geysto tacadiyada kala duwan suxufiyiinta, iyadoona aysan jirin urur gaar ah oo u damqada ama u dooda dhibaatooyinka kala duwan ee loo geysta wariyaasha, iyagoona suxufiyiinta ku howlgala xaalad adag. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.